Halkani waa RTN.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta.
Ciid wanaagsan meel kastaad adduunka naga daawanaysaan habeenkan ciidda ah. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda caafimaad, ciidan qofkii Ilaahay isagoo caafimaad qaba ku simay waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay ha lagu shukriyo. Barnaamijku caawa habeenadu kala xiiso badan, habeenaduna iyo taariikhuhu kala duwan. Ciidan waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Mar kale ciid wanaagsan. Waxaanu idin kasoo leenahay ciid wanaagsan magaalada Nairobi, xaruntuna waa RTN. Halkana waxaa ila fadhiya legend Axmed Cali Cigaal. Soo dhawow.
Waxaan oran jirnay kuu dhalay waa dhowahay.
Caawa habeenadu saan idiin sheegay kala xiiso badan, kala qiimo badan, kala sharaf weyn, taariikhuhuna dabcan kala wanaagsan. Caawa halkan barnaamijka ciidda ah igu martiya Axmed Cali Cigaal oo safar dheer noo soo galay, oo fiidiyowadii hore sida aad nala socoteenna aanu dabcan halkan Nairobi kusoo dhaweynay. Anigoo aan islahaynba Axmed Cali Cigaal caawa RTN ayaad ku casimi doontaa oo ciidan ayuu idinkala qaybgeli doonaa. Axmedow, horta ciid wanaagsan baan ku leeyahay marka hore. Waan ku faraxsanahay inaan caawa halkan aynu wada fadhino oo ciidda halkan shacabka kula wada ciideen.
Ciid wanaagsan Eglan, adiga iyo RTN iyo shaqaalihiisa iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda muslimiinta oo dhanba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqo iyo bishaarooyin iyo farxado fara badan Allah inagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, Ilaahayba inagoo caafimaad qaba hadduu isu keenay, waxaan leeyahay markale waan ku faraxsanahay. Axmedow, dee hadal badan iyo taariikho iyo waxaa ma gelayne, oo dee qofaan maanta taariikhdiisa ka wareysanayo ma tihid. Waxaan rabaa dalkan Kenya waa dalkii aad ka dhooftay. Markii aad Kenya timi, wixii kugu yaabka badnaa aad aragtay muxuu ahaa?
Ho. Waxaa iigu yaab badnaa, anigu waxaan aad u jecelahay inaan dhegeysto heesaha Afrika, fanaaniinta Afrika, heesaha Yurubka, heesaha Indiya, heesaha Carabta. Waxaan jecelahay inaan bal waxa intay naga horeeyaan iyo intaanu ka dambayno ama inaanu ka horeyno iyagu naga dambeeyaan iyo sida wax u kala macaan yihiin inaan ogaadaan aad u jecelahay. Marka habeen habeenada ka mid ah Nairobi ayaa waxay casubay niman saaxiibanahay. Waxaa lay keenay downtownka magaalada, hotel la oran jiray Florida 2000, Florida 2000. Marka waxaa la saaray hees aan aad uga helay oo igilgishay. Marka heesta miraheedii baan xafidi kari waayey. Markaasaa waxaan dabcaa inaan la qaado. Markaasaa waxaan wax kale markan waayey, hooy hooy gaangeyte, hooy hooy gisabamdhe.
Adaa samaystay markaas?
Ha.
Adaa u bedeshay oo saas.
Wax un deed mataqaana wixii wax macaan aad baan uga helay, aad baan u jeclaaday. Markaasaa waxaan is idhi, see ula qaadaa? Marka waxaan xafidi waayey siduu u boobsiinayo Erayadiisa ha.
Iyo kelmadihii uu lahaa.
Marka waxaan arkay anigoo iga soo booday, hooy hooy gaangeyte, hooy hooy gisabamdhe. Marka labada mataqaan waxaan sheegayo, labadu waxa weeye laba nooc oo jaadka ka baxa Kenya ah oo Soomaalidu ay cunto.
Kenya.
Oo marka markaa anigu Nairobi ma ahayn dadka aad jaadka u jecel, laakiin marmar ayaan midba mar isku dayi jiray masuulta. Marka waa wax ku geynaya dee meel aan caadi ahayn.
Aad iyo
Ya caajisa kaa beeriyo, ku furfurayo oo kaa dhigayo de wax kale. Taajir baa habeenkaas la saaray masuulta. Marka waxaa ila yaab badnayd heesta aan u bixiyey Gaangeyta Gisabamle.
Waa tahay, aad baa mahadsan daawadayaal. Ciid wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Dabcan Axmed Cali Cigaal show ayuu halkan ka qabanayay si aad la socoteen oo in badan ay lahayd showgii maciidda ama habeenka ka dambeysa waa xillima, balse showgii waxaan ogeysiinaynaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan dalkani Kenya in showgii dib loo dhigay oo laga dhigay 30-ka bisha Sebtembar, habeen Sabtiya ayuu ku beegan yahay. Dabcan hoolkuna waa Sarkaasi Dome, halkaasaad habeenkaas 30-ka bisha Sebtembar iyo habeenka Sabtida ayaynu halkaa isku arki doonaa. Axmed iyo heesihiisii iyo wacdarihiisii halkaasaad kala socon doontaan. Iminkana waxaan leenahay Axmed shacabkiisa maadaama uu jecel yahay barnaamijka ciidda iyo RTN ayuu nagala qayb qaatay.
Waaya.
Axmed, waxaad iga warantaa waayo badan ayaad soo joogtay.
Waaya.
Fanka wax badan baad usoo joogtay, taariikho badan baad soo martay. Fanka guud ahaan markaad iminka eegtid iyo berigii hore, maxaad isleedahay baa u dhexeeya?
Dee fan barwaaqaysan oo dheregsan oo cajaa'iba oo ma garanaysaa, dad dee gabdho ma garanaysaa halkaa gacanta bidixda ka tuuraya ya, oo qalbigoodu uu aad iyo aad u faraxsan yahay oo caqligoodu faraxsan yahay oo waxa ay doonayaan yaqaan oo waxay diidayaan yaqaan, iyo wiilal la mid ah iyo rag maamuula oo mu'alifiin oo la mid ah, rag agtariin oo la mid ah, niman muusishan oo la mid ah, dad dee waxaanu hayn dhisan oo kala daran, ma garanaysaa, aad isu jecel, ma garanaysaa, oo wax wada cunaa oo caruuraha iyagu xataa saaxiib bay ahaayeen annaga, dumarka iyagu saaxiib bay ahaayeen annaga. Markaan fanaaniinta dee qabiil gaaraan annagu Soomaalida ka nahay, soo ma
Aad iyo aad.
Wax laga sheekeyn karo in buugaag laga qoro mooyaane, waxaan dee xataa ka soo qaadi karo weero ma aha, waa wax fara badan wey. Waxaan se xasuustaa annaga habeenka aanu meel isugu nimaadno oo afar shan aanu isugu nimaadno, waxaanu isweydiin jirnay: berito maxaynu qabanaa? Wax ma qaban karnaa? Haa, maya. Waxaa laga yaabaa habeenka qaar inaan u badanno waxba ma qaban karno. Marka qof naga mid ah wuxuu yidhaahdaa wax waa la qaban karaa, ma garanaysaa? Laakiin adduunkan dee Ilaahay inagu ina siiyey, soo maaha? Waxaa lagu yidhi dhaqaaq oo lugaha dhaqaaji oo gacmaha dhaqaaji oo wax samee oo ma garanaysaa? Marka fanaaniin baan ahayn, waxaan u jirnay waayahay muxuu shacabku u baahan yahay, xaggee shacabku doonayaa in loo taabto oo looga heeso ama wax looga tilmaamo oo dhibaato ah?
Oo xilligan iyo waqti xaadirkan wax looga sheego.
Ha, shaqadeedu marka waxay inaan shacabka kolba meeshii daloosha inaanu u tilmaano si ay isaga gufeeyaan, wixii dhiboo jira inaanu u tilmaano, hadday aqoonta tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday qoyska tahay, hadday tahay dhalinyarada, ma garanaysaa? Waxaanu ahayn macallimiin baanu u ahayn bulshada. Waa ila tahay hadalkaas inuu ku daaqay.
Waa ideeqay si fiican.
Waaye.
Axmed, waxaan rabaa kelmad inaan ku weydiiyo. Qofku markuu wax bilaabayo, ama fanaan ha noqdo ama abwaan waxa qora ha noqdo ama dee saxaafiba ha noqdo oo weriye ha noqdo, waxaa jira xilliga uu wax bilaabayo dad baa waxay yacni igaarsii. Markaad fanka soo gelaysay xiise gaa noocee baad markaas?
Runtii qofba waxbuu hiigsadaa ama waxbuu ku daydaa. Waagaa waxaanu lahayn dad fanaaniina oo annaga fanka nooga horreeyey oo caana oo shacabku jecel yahay oo heese wanaagsan oo cajiiba qaada. Hadday wadani tahay, nin baa wuxuu lahaa: shantoo isweeshadayay wacnayda calan inay wadaagaaney wanaagsanayda. Ninna wuxuu lahaa wadanke waa wadankayga wanaagsan, wax saasa uu inaan waxa kuu sameeyo, waxaa kuu sameeyo, warshada kuu sameeyo ayaan wacad ku qaaday. Marka qofku wuxuu u fakerayay dad kale inuu wax taro. Anagu waxaanu ka fakeraynay dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada inaanu ku shubno maskaxdooda, qalbigooda ku shubno dadka iyo dalka in wax loo qabto.
Ayay ahayd.
Ha.
Aad baa u mahadsantahay. Su-aal waa fahansiisay. Intii aanad fanaanka caanka a noqon, fanaankee kugu yaab badnaa?
Ha. Wow, way badnaayeen. Haddaa ka soo qaado waqooyi, nin la odhan jiray, Allah u naxariista, Axmed Maxamed Good baa jiray. Dadka oo fadhiya masraxa Meeshii fanaaniintu ay qofku uu ka soo baxayay kama uu soo bixin, dadweynaha dhexdoodii yuu ka soo kacay isagoo heesti qaadaya. Waxay nagu ahayd wax mucjisaa, waayo dee qof dadka ka dhexaysaya oo aan masixii joogin wuxuu ahaa qofka inoogu horreeyey. Aad baan ula yaabay. Ninna waa la yaabay isagana koonfurta, Axmed Shariif baa loolan jiray. Marka wuxuu oran jiray gabadhu wuxuu leeyahay, "Walaal, waxaad ii tidhaahdaa taabataas." Gabadha waxaa odhanaysaa, "Taabataas itimalanow tagaaye taabataas." Marka ninkaasna aad baan ugu heli jiray. Allah u naxariista Axmed Shariif. Waxay ahaayeen fanaaniin lagu daydo oo qaaliya oo bulshada kiciya dadka maaragtay meesha markay yimaadaan shacabku fanaanku waxaa la doonayaa dee inuu gilgilo, waxa uu u qaadayana macnahooda inuu fahamsiiyo. Ma garanaysaa erayada iyo macnaha sidaan codkiisa oo keliya inuu soo taagnaada maahane, waa inuu ku fidhiyaa oo laakiin hees walba macnaheeda uu isu ekaysiiyo. Waad fahamtay? Haddee xaggaygii baad gashay, in baan kaaga soo qaaday. Adiga su-aala ku weydiiyo. Intii aad RTN dadka wareysanaysay, qofkeebaa kuugu xiisa badnaa ood xasuusataa?
Wallaahi qofkii iigu xiisa badnaa, horta qofkii iigu aan is odhan karay caawa qofkaasaa iigu weyn, waa Axmed Cali Gaalan, caawa dabcan hor fadhiyo oo aan islahayn halkaa baad keenaysaaba.
Waad mahadsantahay.
Waa tahay. Daawadayaal, mar kale waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Caawa dabcan Axmed Cali Cigaal ayaa halkan marti ah. Su-aalihii aan dabcan suuqa dhalinyarada kusoo weydiin jirayna caawa kama madhno, Axmed ayaaba waaye aragnimo halkan aan ku weydiin doonaa. Balse dad badan ayaa sugaya inaanan hadalkaba sii wadin. Axmed Cali Cigaal iyo heesihiisii jacaylka ahaa, muxubada ahaa, ina qaadqaadi jiray baan rabaa. Bal heesta ugu horeysa, Saacadiye ay jacaylkaagii hurdadaan ka salilaa. Axmed, intaynaan muusiga furin, de waabad qiirootee xasuus. Waxaad gashay xasuusii hore. Haye.
Maxaad weydiisay?
Sacdiya jacaylkaagii hurdadaan ka salilaa.
Waxay ku jirtaa heesaha imuda. Oo kolley macno weyn bay ii leedahay iyo qiimo gaara. Maxaad soo qaadatay? Maxaad wadan leedahay?
Waxaan usoo qaatay heesahaagu horta, Axmedow, arrin yar markaan kuu sheego, hadda social media soo baxay. Dadkii halkaasay wax kusoo wada qoraan. Caaw qofkii cadhaysan halkaasuu kusoo qoraa, kii faraxsanna Facebook kusoo qoraa. Marka inta badan dadka jacaylku aafeeyey ee jacaylku dee biyo dhigay, waxaad arkaysaa heese Axmed Cali Cigaal oo qoran: maxay cirka sare shimbir u lalay, cabaar waa ka dabadii, Soo dhigay cagaha.
soo dhigay cagaha.
Haddaan caawa ku imi adiguna Sacdiyahay jacaylkaaga hurdadan ka sala ma seexdo. Dabcan saasaan usoo qaatay, balse intaan sheekada sii gelin waxaan rabaa bal dadka heesta maadaama aan soo qaaday inaan fasaxo. Daawasho wanaagsan Axmed Cali Cigaal iyo heesta aan barnaamijka habeenkan caawa ee ciidda ku furi doono, Sacdiyahay jacaylkaagii, muusiga.
Sacdiyay jacaylkaagii hurdadan ka salalaayo sariirtiiba qaban waaye. Sacdiyay jacaylkaagii soortiiba holi waayo waan kuu siloonahaye. Sacdiyay jacaylkaagii hurdadan ka salalaayo sariirtiiba qaban waaye. Sacdiyay Sacdiyay jacaylkaagii hortiiba holi waayo waan ku siloonahay. Soo dir, soo dir taleefoonka, soo dir, soo dir waraaqaha, nafku jecel sadkeed weeye. Soo dir, soo dir taleefoonka, soo dir, soo dir waraaqaha, nafku jecel sadkeed weeye. Subanida asluubtaadiyo nashaha dadnimadaadiyo samayskaaga yaabkiisa. Sacdiyay jacaylkaagii sahwi iyo wareeri qaado qarowsalow saldhigi waaye. Subanida asluubtaadiyo nashaha dadnimadaadiyo samayskaaga yaabkiisa. Sacdiyay jacaylkaagii sahwi iyo wareeri qaado qarowsalow saldhigi waaye. Sacdiyay jacaylkaagii sahwi iyo wareeri qaado qarowsalow saldhigi waaye. Soo dirta oo dir sawirada, soo raaci sidee tahay, nafku jecel sadkeed weeye. Soo dirta oo dir sawirada, soo raaci sidee tahay, nafku jecel sadkeed weeye. Sanqaroorka jaagiyo sunniyaha indhaha timaye baalashu sarowdayeeyaan. Sacdiyay anay isiitaan sanbabka iyo tableydaad saylado ku leedahaye. Sanqaroorka jaagiyo sunniyaha indhaha timaye baalashu sarowdayeeyaan. Sacdiyay ana iisiitaan sanbabka iyo sableydaad saylado ku leedahay. Sacdiyay anay isiitaan sanbabka iyo sableydaad saylado ku leedahay. Usitiri jacaylkeeno ballankeenni soo fuliyo sida sabiga ii qaade. Usitiri jacaylkeeno ballankeenni soo fuliyo sida sabiga ii qaade.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Axmed Cali Cigaal iyo heestaadaasi. Markaasi Sacdiyaha jacaylkaagii soo dir, taleefanada, warqadaha soo qor. Maxay de waxaan ku waa waxa Facebook imika dee dawiqiyey.
May, waa ka waaweyn tahay.
Waxa kaaga daran, dadkuna waa wada xafidsan yihiinba heesahaaga.
Wow.
Kulli.
Fanaanku heesaha male waa u daalaa, waa mataqaanaa usoo jeednaa si aanu Wax wanaagsan ugu soo gudbinno. Heesaha waxaa iska leh shacabka Soomaalida.
Ayaa iskale. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Heesaha dambe iyo waa usoo noqonaynaa. Daawadayaal, saan horeba idinku sheegnay, showga Axmed Cali Cigaal waa 30-ka bisha Sebtembar iyo Sarakaasi Dome oo halkaasaad aynu isku arki doonaa. Axmed, dabcan caawa habeen ciid ah, shacab fara badan ayaa Axmed Cali Cigaal markay arkaan waxyaabo badan ku xasuusanaya. Riwaayadahaagiina soo xasuusan doona. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo su-aala: riwaayadihii aad soo samayn jirtay, riwaayadee kugu soo xusuustaada kaa go-ooda kugu soo noqnoqoto mar walba?
Waxaa iigu yaab badnayd oo xasuustayda ka bixi weyday markaan riwaayad sheekadeed maqlaba igu soo dhacda, riwaayad aan matalayay nin waalan oo dhar jeexjeexan wata. Riwaayadda waxaa la odhan jiray Dab Jacayl Kari Waah. Waxaa ku jirtay riwaayadihii Soomaaliya caan aad u caan baxay. Riwaayadda waxaa lahaa oo sameeyey Xasan Cabdulaahi Xasan, Xasan Ganey. Riwaayad qaaliya oo waxay ahayd dee mataqaanaa u hadlaysa shacabka Soomaalida. Marka dee nin weyn oo qaawan, anoo qaawan baan dadweynaha wax u matalayay. Ma wax la iloobi karaa dee?
Oo soconayaba oo dharkiiba halkaa soo dhigtay.
Ha. Wejigaagu inantii waa hore aan caashaqay, waalidkayna iga hiray, la wajaafna layidhi annaan wiiqna, aan waaye, aan waaye, aan waaye, aan waaye weka ho.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Xusuus kolley xusuusa waa fara badan yihiin. Su-aal iyo laba haddaan kaa weydiiyo kooxdaadii Waa Beri, waxyaabihii aad iyagana ka xasuusatid.
Waa Beri, kooxdeedii Waa Beri, Waa Beri de waxay ahaayeen kooxdii qaranka Soomaaliya, kooxihii qaranka Soomaaliya aan idhaahdo bay ka mid ahayd Waa Beri. Wax badan baan ku xasuustaa oo aan la yaab lahayn, yacni la yaab ma leh, waayo bini aadamku wuxuu leeyahay history, taariikh, library ama meel dhigaal wixii soo maray ay ka helaan oo qoraal ah oo wax laga akhristo.
Aad iyo aad.
Marka Waa Beri waxa aan aad iyo aad ula yaabaa beri hees anigu aan markaa jeclaysanayn la igu khasboo la yidhi qaad. Heesta waxaa la odhan jiray: "Waxaan weli la daabicin diiwaan qoraanahaye, Afrikada dabka u sidan, Afrikada dabka u sidan, danjiraha sidaan ahay." Marka Waa Beri de waxay ahaayeen noocaas. Macnahooda doonaysa wax kuwaas diiwaan bay ahaayeen.
Waa diiwaan, diiwaan qaran bay ahayn markaas. Waa tahay. Dabcan dad badan waxay leeyihiin Axmed talow heesihiisii talow ma la tiini karaa? Maya, haddii xaashiyada lagu qoro, haddii sanduuqyada doonya la saaro, diyaarada lagu raro, baabuur lagu raro, ma isleedahay waa la tirin karaa?
Ee kolley ma xasuusta anigu.
Maalin dhawaad su-aalaad igu tiri, waxaad tiri, waxaan ku yidhi hees aad leedahay baan yara qaaday. Markaas waxay igu tiri Nairobi baaban usoo doonay heesihiiba.
Waa run.
Dadka reer Nairobi ayaan heesahayga usoo doontay inaan ka helo.
Exactly, way iga lumeen, waayo waxaan tegey dee bad baan dhex galay masuu tahay. Waxaan tegey North America. North America waa Maraykan keliya baa wuxuu yahay 50 gobol. Hal gobol baa ka weyn Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Tanzania iyo Uganda la isku daray. Magaranaysa, hal gobol baa ka weyn. Marka bad ummad dhaqan gaara leh oo macno gaara leh oo yacni in wax badan aad ka faa'iidaysan karto oo adiga, aniga Axmed ahaan aan xaqiijinayo markaan Soomaaliya joogay wax badan oo cilmiga iga maqnaa oo aan ka soo bartay. Marka wax balaayo, wax badan oo dhibaataa oo balaayooyina waa leeyihiin oo habaran aad soconayso, wax badan oo munaafacaad leh oo waxtar badan leh oo faa'iido badan leh ummadahaasina oo ay ku dhaqmaan oo in looga daydo oo laga qaato ku wanaagsanna waa ka soo baranay. Waad i oominaysaa, maxaad kale weydiin lahayd?
Waxaan kaloo ku weydiinaya heesuha inoo dambeeyeen.
Ha.
Ma islahayd markaad Soomaaliya joogtay meel aan Soomaaliya ahayn baad ku noolaan doontaa talow?
Maya, weligay kuma fikirin. Halkan 91kii waxaan leeyahay 95kii baan halkan ka tegey. Marka aan ka tegayo, maalintaan ka dhoofayo, ilama ahayn run, khiyaal bay lahayd.
Inaad socotidba.
Ha, waayo waan dad jecelahay, waa dal jecelahay. Dal iyo dadka wanaagsanna runtii ma jiro, saboolnimada iyo fakriga iyo aqoon la'aanta iyo baahida mooyaane. Waa meel aada u wanaagsan meesha Ilaahay nagu beeray.
Gobollada Soomaaliya gobolkeebaad u jeclayd markaad?
Allah, ma gobollada Soomaaliya? Maasha Allah. Horta xeeb iyada iida.
Haye.
Dee xeebtu waa intay martaa xeebtu, mataqaan xeebta Soomaaliya inta kilomitir ay tahay waa imisa?
Ha. Inta kilomitir ay tahay?
Ha. Marka xeeb oo dhan iidaa, laakiin waxaan ugu jecelahay magaaladii aan ku dhashay anigu Axmed Aan, oo Ilaahay iga beeray, igu beeray, igu abuuray, igu dhaliyey, Wardheer baan ugu jecelahay. Meesha geelu daaqaya, hareeriga iyo dadka wanaagsan, ma garanaysa? Allah ya ya.
Wardheer baad ugu jeceshahay?
Wardheer baan ugu jecelahay. Wadee halkaa waxaad arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, midhacaskii, hohobtii, ma garanaysaa, goosaygii, maxaa la yidhahdaa, himirtii, maxaa la yidhahdaa, mareerkii, wax saa isugu qofalna adduun Ilaahaya oo iska guranaysa dee ya.
Aan cidi ku xisaabinayn, cidi ku tirinayn.
Waa wax Ilaahay Wax Ilaahay noo beeray.
Soo qaqabo uun.
Halkan geelii baa daaqayo, saasaa lagu soo lisaya. Halkan waa arigii iyo, ma garanaysa, oo intaasoo nooca. Halkan libaaxay baa huwuuda ku haya. Yar nin yaqaan baa yaqaane.
Ha. Axmed Cali Cigaalow, maxaad ka baqdaa?
Ya.
Maxaad ka baqdaa?
Aniga?
Ha, ku baqdin geliya.
Wax badan, subxaan Allah. Kow, Ilahay baa ka baqa.
Haye.
Wada baqdi ka weyn ma jirto Alla subxaana watacaala.
Waa cabsida Alle.
Ha. Laba, waxaan ka baqaa, mataqaanaa, nin beenlowa oo aanan oran karin been baa sheegaysaa.
Oo aad indhaha ku aragtid.
Waabuu ila fadhiya, wuuba ila hadlayaa, wuxuu ii sheegay o dhanna waa been, ma garanaysaa? Lamana oran karo been baa sheegaysaa, oo waayo dadkii baa rumaysan. Haddaad tiraa war been baa sheegaysaa, waa adaa lagula yaabaya, waxa lagu leeyahay muxuu ku hadlayaa, ya ma qaraabaysan yahay? Marka in fact dee beenlow waa nabaxay.
Kaasa ka baqataay oo adigoo qofkii kusoo hor fadhiya. Intii aad qurbaha joogtay, dabcan waqti badan baad ku noolayd, wixii kuugu yaabka badnaa aad islahayn tanna ma usoo taagnayd, wax ma ka xasuusataa waa maxaad ku aragtay?
Ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way fara badan yihiin wixii aan mataqaanaa qurbaha kusoo arkay. Waa wax macnayaal kala duwan leh, ma garanaysaa? Allahuma najaynaa, qaar lama magacaaboba iyaga, ma garanaysaa? Laakiin waxa iigu yaabka badnaa waxay ahayd hotel 140 Dabaqa, ma garanaysaa, oo korkiisa uu wareegayo, uma wareegayo si aadan garanayn, wuxuu u wareegayaa xoog.
Dabaqa fooq. Maxaa wareegaya markaa dabaqa?
Korkiisa, dushiisa oo dhan.
Dabaqu waxa weeye 140 dabaq.
140 dabaq weeye. Marka korkiisa, meesha dabaqa u koreeya ayaa wuxuu u wareegayaa si xoog badan.
Dabaqaaba socdaba.
Wuu wareegaya.
Haye, ka u sarreeya.
Waad dabaqaysaa marka.
Haye.
Marka
Cidi ma ku hoos jirta, ma lagu joogaa?
Waa la fadhiyaa, waa lagu cashaynaya, waxbaa lagu cunaya, waxbaa lagu cabaya.
Dadkuna ma dareemayaan.
Baalkuna wuu wareegaya, masuulta.
Cidina ma dareemayso.
Miiskaagu dhaqaaq maayo, kursigaagu dhaqaaq maayo, masuulta. Adigu dareemaysid dee, laakiin wixii dhan baa isla wareegaya. Alxamdulilah, ma garatay? Waa raxmad Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa, maadaama aad safar noogu timi oo waqti badan aad 25 sano dalka ka maqnayd, ujeedadaad Kenya u timi iyo aad halkan Africa u timi, ma Kenyaad ku ekaan doontaa mise waad sii socon doontaa?
Walaal, insha Allahu tacaala waa sii socon doonaa. Waxaan sii mari doonaa meelo kaleeto oo weli safarkayga, qorshahayga, balaankayga ku jiray. Maxaa balaankayga geystay? Qorshahayga waxaa ku jira inaan tago in dowlad deegaanka Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya, insha Allah.
Safarkaaga aad kusoo martay intaasoo dhan.
Ha.
Mala hal hees baan rabnaa inaan ku nasanno.
Waay.
Oo dadka dee shacabkayna daawanaya caawa ay ciid tahay, waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan. Caawa Axmed Cali Cigaal ayaa halkan fadhiya. Kelmadihii aad weydiin lahaydeen dabcan intii aan ka gaadho anaa inoo weydiin doona. Axmed Cali Cigaalo, hees ma raba inaan soo qabto, Sida Dhoolgoodaay.
Wow.
Heestaas waxaan leeyahay xusuus gaar ay kugu leedahay.
Ha, laakiin dee waxaa yaab leh waxaad weydiinayso gabadhiina waad u eg tahay, madaxiina waad qufulatay.
Haye.
Ya.
Haye.
Gabadhii heesta laga tiriyeyna waad u eg tahay, madaxiina waad qufulatay.
Intaasaan soo khalday.
Waaye, waa kaftamaya, waaye.
Waa tahay, aad baa kutusaa kolley sida dhoolgiyo dee xataa islaamaha xafidsan iska badaa aniga ee.
Ha, islaamaha dhin dumarka xafsan dheh.
Dumarka xafidsan waa af Soomaaligii, af Soomaaliyadii dambe aan iminka dhex galay ee af Soomaaliyada dambe iyo ka hore marka aad kelmado cusub maqashid, maxaa dareenta? Maxaad markaad dhalinyaro kula hadasho af Soomaali cusub oo aadan ba fahansanayn ba lagu weydiiyey, Axmed?
Ma jira dee af Soomaali cusub.
Kelmado la bedelay.
Waxaa jira bini aadamku dee wax waa cusboonaysiiyaa.
War.
Laakiin waxa uu cusboonaysiiyaa waxa weeye wuxuu magac u raadiyo oo dhaqankiisa ku jiray oo tiknolojiyadoo kaleeta oo isagu aanu lahaan jirin buu magac u raadiyaa.
Haye, marka way casriyeeyeen.
Dee wax kaloo magac loo raadiyaa ma jiraan bay ila tahay.
Waa tahay, heestaasaan rabaa inaan bal iminkana aan ku yara nasano maadaama ay ciid tahay, maalin farxadeed tahay. Axmed Cali Cigaalo dabcan safar inoogu yimi, aan halkan stuudiyaha idiin soo fadhiisiyey. Heesta Dhoolguyo Da-ay aynu ku nasanay. Daawasho wanaagsan.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, marka soo dhaceene laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, marka soo dhaceene laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Waago dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma halay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba.
Maaxo balalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee. Rahufiid dhawaaqo roob la dhaco dhex maaxo balalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee. Waago dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii guryaalba. Waago dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo la dhacaya qosolba. Wadhammays haweeno dhexyarideeda amadagta luqunteeda dhebiga dhaaye jaleeca dhibaatada halmaame. Wadhammays haweeno dhexyarideeda amadagta luqunteeda dhebiga dhaaye jaleeca dhibaatada halmaame. May dhiman Suleekho dhulkeennay ku nooshe dhaxashay quruxde Nabi Yuusuf dhalaaye hanaan loo dhammeeyay. May dhiman Suleekho dhulkeennay ku nooshe dhaxashay quruxde Nabi Yuusuf dhalaaye hanaan loo dhammeeyay. Waago dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba. Waago dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo la dhacaya qosolba.
Waa tahay, Aad baad u mahadsan tahay Axmed Cali Ciise. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo caawa aan ku faraxsannahay in lejan Axmed Cali Cigaal aan halkan nasiib u yeelanay inaan caawa TV-ga RTN uu nagula caweeyo. Axmed, anigu aad baan ugu faraxsanahay. Dadka waxaan weydiin jiray, yaad jeclaan jirtay inaad la kulantid dadka caanka ah ama fanaan ha noqdo? Aniguna caawa waxaan leeyahay waxaan jeclaan jiray Axmed Cali Cigaal inaan mar la kulmo, waana kula kulmay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baa ugu mahadsan tahay. Waa tahay Axmedow, heesaha bal halkaas hay noogu yara joogeen. Waxaan rabaa maadaama barnaamijkii uu ciid yahay oo habeen farxadeed yahay, halkana barnaamijkayga aan su-aalaha dadka suuqa kusoo weydiiyo. Caawa dad badan baa halkan raba inaan su-aalo badan kugu weydiiyo. Xoolaha intee nooc baad u taqaanaa?
Xoolaha yaraantaydii waxaan xasuustaa in la oran jiray saddex meesi weeye. Waa geel, lo, ari. Haddana waxaan xasuustaa in ishkin la oran jiray. Ishkin waa geela iyo fardaha saan qiyaasayo si fiican. De wax waqti fog baa igu dambeysay.
Ayaa qiyaasaysaa.
Intaasaan u aqaan ha.
Ma jiraa wax dhanaan oo aan linta ahayn, ma taqaanaa?
Waaw, waaba su-aal cajiibe. Wax dhanaan oo weligay tan oo kale ya wax dhanaan oon liin ahayn.
Oo aan liin ahayn.
Maskaxay bal hadda feker, caqligo bal hadda raadi. Ha, waa jinow. Jinow baa la yidhahdaa.
Geedka shinowga la yidhaahdo.
Geedka jinowga la yidhaha wey. De wuu dhanaan yahay. Waa markaad caleentiisa dhadhamiso, waa wax aad u dhanaan oo aan milix ahayn, liin ahayn, laakiin dhanaan fajac qabo wey. Waa kaa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waad isku dayday. Ma jira, ma taqaanaa geed ay xooluhu cunaan oo xooluhu jecel yihiin, weliba geelu?
Waa geed gaar aha?
Ha.
Geed gaara miya?
Geed gaara oo xooluhu cunaan oo weliba geelu, khaasatan geelu sii jecel yahay.
Waa adigu kaali ma reer geeley baa ka timid. Cajaayib badanaa. Jinow iyo mataqaanaa geed oo xooluhu gaar u jecel yihiin oo geela aad u jecel.
Geelaa jecel.
Wow, caqliyow raadi, fakir, gabadhu waa xujo waxaad wey ya waa wareey. Ha, waxaa weeye daran, waa daran.
Berigaad yarayd ma geelaad raaci jirtay?
Anigu?
Ha.
Maya. Ah, geel ma raacin yaraanteedii, ma xasuusto. Ah, laakiin dadka waaweyn, dadka meeshan kusoo koray, reerka aan ka dhashay een kusoo koray, walaalayaal iyo aabbo iyo hooyo iyo magaranaysaa, adeerayaal iyo ilmo adeer iyo familigii ayaa ka sheekeynayay waxa kan musutay.
Aad ka xafiday. Adigu xoolaha nooceed ugu jeceshahay, Axmed ahaan?
Ha.
Xoolaha nooceed ugu jeceshahay?
Haddaan helayo.
Ha, haddaad helaysid.
Waaw, iskuma jiraan, waa geel iyo fardiyo ido.
Geela iyo fardaha iyo idaha jeceshahay.
Ha, waa ka.
Aad baa umahadsantahay su-aalihii.
Saddexda midba macnaan ku jecelahay weliba. Kow dheh.
Maxaad kala jeceshahay?
Laakiin caawa kuu sheegi maayo. Go ahead.
Barnaamijka dambe.
Insha Allah.
Waa tahay, barnaamijkan caawa waa habeenka farxadda iyo ciidda ah. Dabcan heesihii waa inoo soo socdaan iyo showgii Axmed Cali Cigaal ayaad heeso cusub, heese qof waliba dalab. Dabcan Axmedow, dad badan baa waxay dhahan markaan meesha nimaadno, Axmed waxaanu ka dalbanaynaa qof walba hees.
Waynu insha Allah waynu dharjin doonaa dadka. Ciidiina waa waxaan filayaa dee dadka waxaanu leenahay ciid wanaagsan, laakiin inagu barnaamijka waxaynu ka dhignay baan umalaynayaa 30-ka.
Barnaamijkeena showga waa 30-ka ee October.
September.
Sebtembar 30-keeda.
September, ha.
30-keeda ayaynu ka dhignay.
Ha. Waa marka waa bishan.
Habeen sabti waa bishan aynu caawa u ciidayno. Markay dhammaato bisheeda habeen sabti ay kusoo beegmaysaa dabcan.
August waxaa ku xigta September marka.
September weeye.
Ila inagu magacyadii aynu u naqaanay oo inagu Soomaali ahaan aynu ku naqaanay waa ilowna, waa luminay, soo maha? Markaas Octoberso, Septemberso, ya Augusto, iska Augustayso. Maxaa tiri hadda? Tan waa August inaga dhamaatay. Marka barnaamijka waxaan dhigaynaa September 30-keeda.
Soo socda waa September.
Dee saan ku galaade kelmadaha markaad mataqaanaa dadka
Aan wax u sheegayno.
Idinka qolooyinkiinan warbaahintu, markaad dadka wax u sheegaysaan, kelmadaha aynaan lahayn oo aad soo qaadanaysaan, tii aad lahayd baa meesha ka baxaysa. Marka taadii tii aynu lahayn noo daa. Tan sheeyahay naga daa.
Okay, hay odhan, haye dheh.
Waa sax weeye, waa tahay bisha sagaalaad. Aad baa umahadsan tahay bisha sagaalaad.
Waa haye Dheh.
Haye waaye, haye weeye.
Mahadsanid. Ah, England, thank you.
Aad baa umahadsan tahay. Caawa dabcan farxad bay ii tahay inaan halka wada fadhino. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada meel walba inaga daawanaya habeenka farxadda iyo ciidda, maxaad odhan lahayd, Axmedow? Miyaad u heesi lahayd? Miyaad u sheegi lahayd? Miyaad ka farxin lahayd?
Aan England horta dee halka kan cayaar iyo kaftan ma yaallo. Waad soo dhaweysay si aan caadi ahayn, waad soo dhaweysay. Markaas haddana Marka ha ya malab iyo mareer.
Magaciina waa adiga iga bedelay.
Markaas haddana waxaad idhex keentay SN RTN TV, ha, RTN TV.
RTN TV. TV.
Kow waxaanu nolol baad igu shiday, markaas adna isku shiday, markaasaad waxaad ii noqotay wax kale. Soomaalida maxaad u sheegaysa, maa tiri?
Ha.
Ah. Dee Soomaalida waxaan u sheegayaa inaad tahay gabar aad u wanaagsan oo ku wanaagsan mataqaanaa waraysiga iyo wax gudbinta iyo su'aalaha iyo magaranaysa qaabka aad wax u gudbinayso bulshadaada. Aad baan uga helay. Marka aniga bulshaduba, anoo bulshada mataqaanaa ka codsanaya inaan mas-uul ka noqdo, waa ku hambalyaynaynaa adiga iyo
RTN TV iyo dabcan shacabkana daawanaya iyo caaw barnaamijkan. Horta TV-ga RTN waxyaabaha ugu badan uu diiradda saaro waxa weeye kobcinta fanka, Axmedow.
Ba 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 ba. Aad iyo aad dhowr jeer baan ka daawaday, waan idinku ammaanayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aad intaa kala sii fogaataan. Waad dadaalaysaan.
Maxaad nagula talin lahayd?
Inaad sii kordhisaan, ma garanaysaa, oo aad isku daydaan dee fanaaniintii dadkii hore, dadka ka nool, inaad xiriir la samaysaan. Qaar baa idinla degan magaalada Nairobi oo aad iyo aad waxyaaba diiwaano weeye, waxyaaba fara badan oo wanaagsan haya oo shacabkana u faa'iideyn kara, idinkana idin faa'iideyn kara.
Waa run.
Marka inaad xiriirka badisaan baan idinkula talin lahaa, insha Allah. Waan idin hambalyaynayaa dee.
Annaguna waxaanu ku leenahay soo dhowow, maadaama ay caawa farxad tahay oo habeen ciidee tahay.
Maxaan wada jir u nahnaa markaan adigu?
Aniga adigu.
Dadka maxaynu dhahnaa?
Dadka waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Horta ciid wanaagsan.
Waay, aniga adigu maxaan soconaynaa?
Dee waaba anigii ku soo idhiyo ilaa maalintaa
See noogu celiya, waxaad tiraa keen gacantoo ciid wanaagsan.
Waa tahay, ciid wanaagsan, habeen farxadeed weeye. Aad baa ugu mahadceliyay Axmed Cali Cigaal. Axmedow, hal heesoo Hargeysa ah ayaa dad badan soo dalbanayaan. Miyaynu kusoo gebagabaynaa?
Maya, ka daa.
Ma ka daynaa?
Kusii daa.
Waa tahay, waxaan idin leeyahay daawadayaal, habeenka farxadda iyo ciidda iyo Axmed Cali Cigaal iyo dabcan showgiisa oo habeenka bisha sagaalaad kowdeeda, habeen sabtiya ku beegan oo aan 30-ka bisha sagaalaad, iyo hoolka oo ah Sarakasi Dome, waa bisha dabcan soo socotay sagaalaad. Halkaas ayaynu dabcan isugu soo noqon doonaa. Halkaasaad Axmed isku arki doontaan. Caawa waxaa farxadiya inaan mar kale aan ku leeyahay, Axmedow, Africa kusoo dhawow oo RTN kusoo dhawow oo barnaamij kale oo England Show kusoo dhawow oo aan kaa qaban doono. Oo maxaad leedahay adiguna?
Baadhi gabar yahay, baadhi baadhi baadhi, waa haysiina laga xaday raabka kusu tahay.
Waa tahay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta barnaamijka soo habaysay ee inta soo qaban qaabisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka showga, markaasi Axmed Cali Cigaal, ee martida inagoo dhan uu marti noo yahay, iyo asxaabta khaaska ah ee Axmed Cali Gacal, Axmed iyo Cabdiraxmaan iyo inta markaas Axmed mas-uulka kaga ah.
Aniga ciid wanaagsan waxaad ii tidhaahdaa carruurteydii kow dheh, faamiliga labada dheh, aan asxaabtayda guud ahaan adduunka meelay ka joogaanba, gaar ahaan kuwii haddaan ka imid Australia, way wada maqlayaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan idinka reer Nairobi. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Oo aynu is arki doono habeenkaas.
Waa aynu is arki doonno bisha 30-keeda haddii Allah idmo, habeenkaa dee Saturdaydaas ama sabtigaa. Meesha magaceeda adaa inoo haya.
Sarkaasi Dhoon baa la yidhahdaa, Axmedow.
Waka aniga af ajnabigu waa dhibaa.
Wuu ku dhibaa. Axmedow, maadaama barnaamijka aan xidhayno oo qaybtii u dambeysay iyo heesta Hargeysa oo nin Hargeysa soo maray casarkiiba mid aynu ku dhufan doono, waxaan rabaa hal kelmado, maadaama ay farxad tahay, bal jacaylka dad badan baa ina daawanaya, dad badan baa jacaylka, adigana heesahaagu inta badan jacayl iyo bay u badan yihiin. Maxaad dadka jacaylku ayay odhan doontaa?
England ay safar baa soo galayoo gabdho fara badan oo adigu ugu dambeysay waa isu maqayaaba.
In dagaal lagugu soo qaado.
Waaba isu baqayaaba ya. Marka af Soomaaligu waa tiro badan yahay, su-aaluhu aynu isweydiinayno kuwa dhammaan karo habeen lagu dhammayn kara maaha.
Aad iyo aad.
Aad baan u jeclaysanaya.
Laakiin maadaama aad jacaylka u leedahay khabiir oo aad jacayl fara badan baan rabaa inaan maxay ahayd balso aad jacaylka macno yar ii macnaysid in yar.
Horta
Ilaa dhakhtar jacayl baa tahay, Axmedow.
Horta su-aashaasi saasay iigu wareegaysaa si mara waxaa la shiday shalow kow dheh. Waxaan ka bixi karoon hadda ka jawaabi kara maaha.
Ma aha.
Haa, jacaylku horta sidiisaba waa aamin, jacaylku waa rumayso, jacaylku waa dulqaad, jacaylku waa waxtar, jacaylku waa hadal macaan, jacaylku waa indho jacayl inaad qofka ku eegto, jacaylku waa inaad ku seexishaa sheeko macaan jacaylkaaga. Jacayl iyo canaane isma galaan.
Maba iskalaanba.
Jacayl iyo aflagaada isma galaan.
Canaan ka ilaali.
Jacayl iyo qayle isma galaan. Jacayl iyo nacayb isma galaan. Jacayl iyo mataqaanaa waawaa isma galaan, wuwu isma galaan, wewe isma galaan. Marka jacaylka iyo waxaa iskalaa England hee Axmed idhe say England.
Hehe Axmed.
Maasha Allah, jacaylku waa kaade.
Sida heesta.
Mahalkii dhararti casarhiima muuxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Mahalkii dhararti casarhiima muuxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay haleelay caashaqo mahalkan fadhiistaa. Markii ugu horreysay haleelay caashaqo mahalkan fadhiistaa. Mahaygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Habeenkii taariikhdii maalintii hilahaddii haatan saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage.
Habeenkii taariikhdii, maalintii hilaadii, haatan saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Ma markaan hawoode haweengeeyo ugubo ku heraaran duxada iiga igu raaye. Ma markaan hawoode habsangeeya ugubo ku heraaran duxada iiga igu raaye. Nin helaa nasiib leen heesaha dul saare, Rabbi igu hagaaja. Nin helaa nasiib leen heesaha dul saare, Rabbi igu hagaaja. Mahari kalgacalkan hibashada xasuusto anigoon hadlaynba naftu heesi leedahay. Mahari kalgacalkan hibashada xasuusto anigoon hadlaynba naftu heesi leedahay. Habeenkii taariikhdii, maalintii hilaadii, haatan saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Habeenkii taariikhdii, maalintii hilaadii, haatan saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage.
Halkani waa RTN.